Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo aan idinkaga soo baahinayo TV-ga qaranka xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: shirkii dalalka ku bahoobay Jaamacadda Carabta ayaa maanta ka furmay magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo halkaasina uu kulan kula qaatay maamulka kumeel gaarka ah ee magaalada Kismaayo iyo waxgaradka ku nool magaaladaasi. Mas-uuliyiinta cusub ee maamulka gobolka Baay ayaa maanta loo dhaariyey xilkooda kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari uu dhameeyey kala aragti duwanaanshiyo ka taagneyd mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolkaasi Baay. Wararka ka imaanaya dalka South Africa ayaa waxay sheegayaan in hogaamiyaasha dalalka ugu tirada badan dadka adduunka uu shir uga furmay dalkaasi South Africa, islamarkaana looga hadlayo dhaqaalaha adduunka. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn wararkeena. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkaasi oo dhammaystiran oo goor dhow aan idin ambaqaado insha Allah. Shirka golaha ku bahoobay wadamada Jaamacadda Carabta ayaa maanta ka furmay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Wariyahayaga Fiidow Maxamuud Fiidow ayaa warkan inoo soo diray.
Shirka dalalka ku bahoobay Jaamacadda Carabta oo maanta ka furmayay magaalada Dooxa ee caasimadda dalkaasi Qatar ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan xubnaha matalaya wadamada Jaamacadda Carabta. Shirkan oo ay Soomaaliya ugu qayb galayeen wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa furay amiirka dalkaasi Qatar. Amiirka dalkaasi Qatar Sheekh Xamed bin Khaliifa Athani oo halkaasi khudbad dheer ka jeediyey markii uu furayay ayaa sheegay in xaaladda dalka Soomaaliya ay marayso meel wanaagsan, isagoo tilmaamay in dowladda Qatar ay ka go-an tahay taageeridda dalka Soomaaliya. Sidoo kale amiirka ayaa ugu baaqay wadamada Jaamacadda Carabta iyo beesha caalamka inay si isku mid ay u taageeraan dowladda Soomaaliya. Mas-uulka u qaabilsan madaxtooyada waaxda warfaafinta Mudane Cabdi Maalik Cabdalla oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha warkacayo oo warbaahinta qaranka u waramaya isaga ku sugan magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkii maanta ka furmay magaaladaasi Dooxa.
Shirka meel fiican ayuu marayaa. Wuu furmay shirkii, waxaa furay amiirka dalka Qatar. Sidaa og tahay, amiirka wuxuu sheegay Soomaaliya waxyaabaha laga hadla waxaa soo galay Soomaaliya arrimaheedana inay meel fiican marayaan ayuu sheegay amiirka. Sidaad la socotaan, madaxweynaha 3 isbuuc ka hor ayuu yimid oo halkan casuumaad kadib markuu helay casuumaad qaase oo uu ka helay amiirka. Amiirkana sidaa wuxuu sheegay inay Soomaaliya arrimaheeda meel fiican marayaan, khaasatan dowladda Qatar ay ka go-an tahay Soomaaliya inay garab istaagto sidii dowladnimadeedii iyo dib u dhiskii ay dib ugu soo noqon lahaayeen. Waxaa kaloo uu ka codsaday dalalka Carabta iyo dalalka kale oo muslimiinta in ay sidoo kaleeto garab istaagaan Soomaaliya. Waxaa kaleeto madaxweynaha waxaa ka go-an inuu geed dheer iyo geed gaaban u fuulo in Soomaaliya la taageero oo beesha caalamkan ay taageerto, khaasatan dalalka muslimiinta ah.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Cumaan, waxuuna kala hadlay madaxweynaha sidii ay dowladda Cumaan uga qayb qaadan lahayd dib u dhiska dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Cumaan ayaa ballan qaaday in dowladdiisa ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka. Shirkan wadamada Carabta ee ka socda dalkaasi Qatar oo ah wareegiisii 24aad ayaa waxaa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud si uu uga warbixiyo xaaladda haatan uu dalka marayo. Fiidow Maxamuud Fiidow, TV-ga qaranka Soomaaliya.
Mas-uuliyiinta cusub ee maamulka gobolka Baay ayaa maanta loo dhaariyey xilkooda kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari uu ku guulaystay inuu dhammeeyo kala aragtiduwanaanshiyo ka dhex taagneed mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolkaasi. Cabdifataax Daahir Jayte ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabadan lagu dhaarinayay maamulka cusub ee gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo dhowaan ay dowladda federaalka Soomaaliya usoo magacaawday gobolkaasi ayaa waxay ka dhacday hoteelka Bakiin ee magaalada Baydhabo, halkaasi wafdiga uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamanku ay ka deganaayeen Baydhabo. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka Digil iyo Mirifle, xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee hore halkaasi u joogay, iyadoo munaasabadana ay ka dambeysay markii guddoomiyaha baarlamanku uu ku guulaystay in xal laga gaaro kala fikir duwanaansho u dhexeeyey xildhibaanada baarlamanka ee hore u tegay magaalada Baydhabo ka oo salka ku hayay maamulka. Dhaarintii ugu horeysay waxaa loo dhaariyey Cabdi Aadan Eesow, guddoomiyaha maamulka gobolka Baay, iyadoo kadibna halkaasi lagu dhaariyey xubnaha kale ee maamulka degmada. Guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Axmed Biikole oo markii la dhaariyey kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka waramaya sida uu arko xilkan maanta loo dhaariyey. Xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamanka haddana horkacayay guddi xildhibaanaha oo Baarlamaanka Federaalka ka socday oo yimid magaalada Baydhabo ayaa waxa uu isna dhankiisa ka waramay in ay dhacdo munaasabadan, islamarkaana ay fikiraan midaysmaan xildhibaanada baarlamanka ee ku sugnaa Baydhabo inta loo soo maray.
Maanta taariikhiga ayaa lagu soo gebagabeeyey. Annagu waxaan joognaa ilaa 9 maalmood. Wafdi guddoomiyaha uu soo magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka oo maaragtay hogaamiye u ahaa oo maaragtay guddoon u ahaa uu soo diray guddoomiyaha, waxaana loo soo diray arrimo gobolka ku saabsan.
Waxa uu dhanka kale guddoomiyaha baarlamaanku howlo kormeera ku tegey iskuullo waxbarasho oo ku yaala magaalada Baydhabo ay ka mid tahay iskuulka waxbarashada gabdhaha ee Cabdalla Deerow Isaaq, halkaasi ay wax ku bartaan gabdho tiradooda ay gaarayso 945 gabdhood. Waxaana uu guddoomiyaha baarlamanku eegay qaabka waxbarasho ee gabdhahaasi. Ugu dambeyntii waxa uu guddoomiyaha baarlamanka soo gabagabeeyey socdaalkiisii magaalada Baydhabo, waxaana markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho uu uga warramay telefishinka qaranka waxyaabihii socdaalkiisa uga soo qabsoomay.
Safarkayga Baydhabo wuxuu ahaa hor iyo horaan inaan maaragtaa sidii maaragtaa aan xilkan u qabtay ma aanan tegin, marka inaan mar soo booqdo bulshada meesha joogta iyo arrimahooda sida ay yihiin, oo magaalada yani gobolkaas oo ah gobol dhowaan cadowga laga saaray oo gacanta shacabka kusoo noqday, in xaaladooda aan soo darisno, wixii laga qaban karana aan fiirino, iyo inaan goobjoog ka ahaano bulshada oo sida saad ka warqabto arrimo dalkan wuxuu qaatay mabda'a federaalka. Mabaadida federaalkana waxay nafaraysaa in awoodda ku urursan dowladda dhexe in la furfuro, yani awooddaasi dib loogu celiyo shacabka. Marka iyagoo maamulkooda dhisanayay, odayaashooda, ahludiinkooda, dhalinyaradooda, haweenkooda iyo magaciisii dadkoo dhan bulshada ay u dhan yihiin ay maamulkooda ku dooranay, inaan goobjoog u ahaano, wixii madmadow ku jira inaan meesha aan ka saarnay ayaan u tagnay. Mahad ilaaha leh, ayagoo gacanta is haysto, shacbi buraarugsan ayaan meesha kusoo arkay. Yani magaalo burbursan laakiin shacbi baraarugsan oo raba dantooda iyo aayahooda inay gacantooda ku qabsadaan oo ayaga ay ka taliyaan. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa horumarka yani wacyiga shacbiga uu gaaray. Waxaan aad u rajaynayaa in ayaga iyo ciidamada qalabka sidaba dhammaan ay meesha kasii wadaan horumarka ay gaareen oo qarannimada ay dhisayaan iyo deegaankooda iyo maamulkooda ay gacantooda ku qabsadeen. Aad iyo aad aan ugu faraxsanay. Waxaan filaynaa in muddo yani muddada soo socota in magaaladaasi iyo gobolkaasiba uu ka dhismi doono maamul sidii miraayad oo kale howlihiis loo arkaya ayaan filaya.
Socdaalkan uu ku tegay magaalada Baydhabo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu qaatay muddo 2 cisho ah, waxaana uu intii uu ku sugnaa Baydhabo la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha ciidamada. Cabdifataax Daahir Jayte, telefishinka qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isagoo halkaasi kulan kula qaatay maamulka kumeel gaarka ah ee magaalada Kismaayo iyo waxgaradka deegaankaasi ku nool. Warbixinta warkanna waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Faysal Muuse Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid markii uu maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey wafdiga horudhaca ahaa iyo madaxda maamulka kumeel gaarka ee Kismaayo, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, qaar ka mid a dadweynaha magaalada Kismaayo. Waxaana mas-uuliyiinta la socotay ra-iisul wasaaraha ka mid ahaa wasiirka warfaafinta Cabdulaahi Ciilmooge Xersi, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiraxmaan Dheere iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaaraha ayaa mid mid u gacan qaaday dhammaan shacbigii ka qayb qaadanayay soo dhoweyntiisa, iyadoo arday aada u daayar ay ku sugnaayeen madasha ra-iisul wasaaraha lagu soo dhoweynayay, waxaynu ku dhawaaqayeen erayo ka turjumaya rabitaanka imaanshaha ra-iisul wasaaraha dalka. Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo mas-uuliyiintii la socotay waxaa la keenay hodheel loogu talagalay, waxaana durbe la guda galay kulamo ay wada qaadanayaan ra-iisul wasaaraha, wafdigiisa iyo madaxda maamulka kumeel gaarka oo hogaaminaya guddoomiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankii ugu horreeyey markii uu soo dhammaaday ayay warbaahinta wadajir ula hadleen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo guddoomiyaha maamulka kumeel gaarka ee Kismaayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ugu horreyn ka dhawaajiyey in ay si aada ugu faraxsan yihiin imaanshaha ra-iisul wasaaraha dalka, islamarkaana mahad ballaaran u hayaan, isagoo rajeeyay in fariinta ay u wadaan ay noqoto mid wax badan kusoo kordhisa shacbiga reer Kismaayo.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah dadka ku nool Kismaayo oo aada noo farxad gelinaya inuu noogu yimid booqasho ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Saacid iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo. Aad baan ugu faraxsannahay xaqiiq ahaan munaasabadda sharafta leh uu noogu yimid iyo waktiga aan ugu mudnayn ama ugu muhiimsanaa inuu noo yimaado ra-iisul wasaaraha oo ku aadanayd maanta. Aad baan u soo dhaweyneynaa isaga iyo madaxda sharafta leh la socotayba. Waxaana leeyahay soo dhowaada ra-iisul wasaare, Kismaayo ku soo dhowaada iyadoo matalaysa deegaanada kale ee Jubbooyinka. Aad baan idinku soo dhaweyneynaa, waana idinka mahad celinaynaa booqashada aada noogu timaadeen, iyadoo ay tahay wafdi aada u ballaadhan oo ra-iisul wasaare, golihiisii wasiirada iyo xildhibaanaba ka kooban. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa fariinta aada noo wadee qiimaha iyo qaayaha badanna inaanu qaadan doono, uuna noqon doono safarkaani safar midho dhala oo guul la yimaada.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa isagana mahad ballaaran u jeediyey shacbiga reer Kismaayo oo uu sheegay in ay diyaar u yihiin qaadashada dowladnimada Soomaaliya.
Sidii quruxda badnayd oo saaka naloo kugu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo, runtii aad bay kor ugu qaaday shucuurtayada, aad bay noo farxad gelisay. Wax aanaan filaynay iyo wax aanaan filaynba waanu ku aragnay, mana qiyaasi kartaan sida aynu raalli uga nahay booqashadayadan Kismaayo oo qayb kamida booqashadii dheerayd oo aynu qaybaha kala duwan oo Soomaaliya aynu ku kala bixinaynay. Waxa ay noo muujiyeen dadka Kismaayo iyo guud ahaan dadka Jubbooyinka sida ay dowladooda u jecel yihiin, sida ay raalliga uga yihiin, sida ay maanta u jecel yihiin safka hore taageerada dowladooda iyo dib u soo celinta ammaanka iyo xasilinta Soomaaliya, sida ay raalliga uga yihiin bay muujiseen.
Inta uu ku sugan yahay wafdiga ra-iisul wasaaraha dalka, waxa ay kulamo kale la qaadan doonaan mas-uuliyiinta maamulka kumeel gaarka ah si ay uga arrinsadaan xaaladda Kismaayo, islamarkaana go-aan looga gaaro maamul samaysashada gobolada Jubbooyinka. Waana markii ugu horreysay oo mas-uul heerkaani oo ka socda dowlad Soomaaliyeed uu soo gaaro magaalada Kismaayo tan iyo markii Soomaaliya kumeel gaarka ay ka baxday. Faysal Muuse Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Kismaayo.
Magaalada Mombaasa ee dalka Kenya ayaa waxaa ku geeriyooday eebba naxariistii jannaha ka waraabiye Wasiir dowlihii wasaaradda horumarinta adeega bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Allah u naxariistay Maxamed Cismaan Barkhadle oo ahaa wasiir dowlihii wasaaradda horumarinta ayaa u dhintay xanuun kadis ah oo ku soo booday, isla markaana uu istaagay wadnaha. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa uga tacsiideeyey ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan eheladiisa geeridii naxdinta laheyd ee ku timid wasiir dowlihii wasaaradda horumarinta adeega bulshada, isagoo sheegay gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya inuu ka mid ahaa wasiiru dowlaha mudanayaasha baarlamaanka.
Aad iyo aad waxaan uga xunnahay geerida iga soo gaartay in xildhibaan Maxamuud Ismaaciil Barkhadle oo ahna xildhibaan oo golaha shacabka ka tirsanaa ee qaranka, ahna ra'iisul wasiiru dowlaha wasaaradda horumarinta bulshada, oo maanta ku geeriyooday geeri caadi ah ku geeriyooday magaalada Mombasa ee Kenya. Arrintaasoo hadda dhow isoo gaartay ayaan uga tacsiyeynayaa dhammaan intii uu ka tegey eheladiisii ah, saaxiibadiisii iyo dhammaan xildhibaanada golaha shacabka oo saaxiibkooda, walaalkooda, xubin ka tirsaneyd golaha shacabka oo activena ahaa, aada uga u firfircoonaa oo naga geeriyooday. Raxmaddii Allaha siiyo, jannadii Allah ka waraabsho, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidnayo, wixii kheer uu leeyna Ilaah hana siiyo.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa ka tacsiideeyey geeridii ku timid Allah u naxariistee wasiiru dowlihii wasaaradda horumarinta adeega bulshada.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto. Waxaan aada uga tiiraanyeensanahay ummadda Soomaaliyeedna ku wargelinaynaa in saakay waa berigii wakhti ku dhow uu si geeri naxdin leh oo wakhti deg deg ah dhacday ay ku dhacday, Allaha u naxariistee, wasiiru dowlihii wasaaradda adeega bulshada, isla markaana ahaa xildhibaan, mudane marxuum Maxamuud Ismaaciil Barkhadle. Allaha u naxariisto. Maxamuud Ismaaciil wuxuu howl kooban ku joogay waddanka Kenya, magaalada Mombasa, halkaasoo uu saakay goor hore ku geeriyooday. Allaha u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo uu serviska quruxda badan oo mintidnimada ah uu u hayay. Waxaanu ku naqaanay dadaal, howlkarnimo iyo wadaniyad. Wuxuu ahaa aqoon-yahan runtii wakhtigiisa iyo noloshiisaba u hibeeyey dalkeenna. Allaha u naxariisto. Tacsi gaara waxaanu u diraynaa qoyskiisii baanu u diraynaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan naga wada siiyo dhammaantayo. Waxaanu haddii Ilaahay yidhaahdo ku tashannay in laga soo qaado meydkiisa dalka Kenya, si mudanna loogu duugo magaalo madaxdeenna Muqdisho. Allaha u naxariisto Maxamuud Ismaaciil Barkhadle. Waa mahadsantiin.
Waxaa dhinaceeda ka tacsiideysay wasiirka horumarinta adeega bulshada Marwo Maryan Qaasim oo u tacsiideysay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan eheladii uu ka geeriyooday, waxaana ay sidoo kale ka warantay aqoonta ay u leedahay Allah u naxariistee wasiiru dowlihii wasaaradda horumarinta adeega bulshada.
Adeega bulshada oo ku geeriyooday magaalada Mombasa saaka aroortii ayaana la soo gaarsiiyey. Waa qabar aan aada iyo aada uga murugoonay oo na saameeyey, haddana Ilaahay qadarkiisa waxba aan diidi karna ma aha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka waxaan uga tacsiyadeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu wasiirka u ahaa, dowladdii uu ka tirsanaa, barlamaankii uu xildhibaanka ka ahaa, qoyskiisii hoose iyo faamiligiisii. Waxaan u diraynaa tacsi annagoo Ilaahay uga baryayno inuu qabrigiisa waasic uga dhigo, kitaabkiisana midigta ka siiyo.
Wafdi uu horkacayo wasiirka kheyraadka dalka ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyaga oo cisbitaalka magaalada Beledweynena gaarsiiyey dawo ay ugu talagaleen dadka la ildaran xanuunka shuban biyoodka. Wariyahayaga Leyla Cadceed Cismaan oo wafdigaasi ka mid ahayd ayaa warkan Beledweyne inooga soo dirtay.
Wasiirka kheyraadka dalka Doctor Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo agaasimka guud ee waaxda caafimaadka ee wasaaradda horumarinta adeega bulshada Ducaale Aadan Maxamed iyo dhakhaatiir ay hogaaminayaan ayaa maanta abaar 12-kii duhurnimo waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo ku-xigeenadiisa dhinaca maamulka, siyaasadda, ammaanka iyo bulshada. Waxaana intaa kadib wafdigu ay u dhaqaaqeen xerada Ceel Jaalle iyo xarumo caafimaad oo yaryar oo ciidanka nabad ilaalinta AMISOM ee ka socda dalka Jabuuti ee Hiil Walaal ay ku baxnaaninayaan in ka badan 300 oo qof oo soo ritay cudurka shuban biyoodka. Waxaana halkaasi warbixin ku aadan xaaladda dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ku siiyey wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo taliyaha caafimaadka ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee ka socda dalka Jabuuti ee Hiil Walaal Doctor Cabdi Waaberi Geedi.
Haddaan isku celinno waa 1% dhimashadu weeyaan. Dadka intii badan way baxeen oo caafimaad bay kala hoydeen. Taasi iminka dib baan ugu baaqnay wixii kale oo shubanhayo in dib loogu fayo. Waa kuwan nimanka, waa nimankii reer Beledweyne oo niirsiga ahaa, si fiican ba u shaqaynayaan. Intaa waxaa jirta, maxaa la waa askarta ciidanka reer Jabuuti wixii niirsiga ahaa iyadna hawl weyn bay ka qaateen. Logistigii iyo xaggii raashinkii iyo securitygiina waa la walwadaagayaa, inkastoo ciidanka AMISOM u badan tahay. Marka arrintu saan rajeynabay wallahi u soo baxday, waxaana la ilaaweyn baaqi waxaa ka soo jawaabay hay-adihii joogay Beledweyne oo dhan, ma loo kala harin. Shalayto la guddoomiye wuxuu soo gaarsiiyey dawooyin fara badan oo loo baahnaa oo carruurta aad ugu baahnayd. Marka waxaan odhan karaa arrintan waa arrin aad u najaxday, waxaana ka muuqata hoos u dhaca haddan iminka shubanka ku yimiday oo la odhan karo haddan shubankii waa sii dabargo'ayaa.
Intaa kadib waxaa wafdiga ka socday dowladda Soomaaliya oo hogaaminayay wasiirka kheyraadka dalka iyo agaasinka guud ee waaxda caafimaadka wasaaradda horumarinta adeega bulshada ay gaareen isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, halkaasoo ay soo indheeyeen xaaladda ka jirta. Wasiirka kheyraadka dalka Doctor Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo agaasinka guud ee wasaaradda horumarinta adeega bulshada Ducaale Aadan Maxamed ayaa taliska ciidanka nabad ilaalinta AMISOM ee ka socda dalka Jabuuti ee Hiil Walaal waxa ay ku wareejiyeen hal tan oo dawo ah oo loogu talagalay in lagu baxnaaniyo dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka iyo dhakhaatiir ka howlgalaysa in muddo ah xarumahaasi ay leeyihiin ciidanka dalka Jabuuti ka socda ee nabad ilaalinta. Agaasinka guud ee wasaaradda horumarinta adeega bulshada waaxdeeda caafimaadka Ducaale Maxamed oo hadalka qaatay ayaa sheegay in qayladhaanta kasoo yeertay shacabka reer Beledweyne ay aada u danqisay, islamarkaana gurmad iyo waxqabadkan ka badanba ay istaahilaan dadka shacabka ah ee cudurka uu waxyeeleeyey.
Warbixin u taalo leh oo aada iyo aad muxuu ahaa marna murugo iyo naxdin u leh, marna khajil iyo yaxyax leh ayay ahayd wixii halkan ka dhacay ee welina ka socda, in caruurtii magaalada Beledweyne ay u dhammaanayaan shuban. Annagu maalin walba halkaas Muqdisho annagoo joognaan hawsha ka maamuleynay, koobka iyo gurmadka ayaan halkaas kala soconay. Waan soo dirnay alaab hadda ka hor, dhulkay soo martay wayna timid. Maanta waftigan halkan yimid ee wasiirka hogaaminayo waxaan u nimid kow inaan ogaano situationka, xaaladdu sida ay tahay dhab ahaan, qiimeyn runaan aan ku samayno xaaladdu siday tahay, una mahad celinno maamulka gobolka Hiiraan iyo haweenka iyo dhalinyarada iyo odayaasha iyo ciidanka AMISOM ee walaalahan Jabuuti, Generaal Subagle iyo raggiisu iyo dhakhaatiirtu kaalinta aada iyo aad u weyn ee la hilmaami karin ee walaaltinimada lay ka geysteen. Maanta qodobadaas ayaan runtii u nimid, waan idiin wada mahad celinaynaa dhammaantiin.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa wasiirka iyo wafdigiisaba uga warbixiyey xaaladda caafimaad ee dadka iyo midda gobolka intaba.
Waxaa jirta dhibaatadani in ay dhacday dhibaataa ka horreysa oo biyo fatahaadi ayaa ka horreysay. Runtii tan shuban biyoodka meeshaan ka dilaacay waxaad malaysaa inay xagga gargaarka ay ka badan tahay tii hore. Sida uu idiin sheegay jananka abaanduulka ciidanka AMISOM General Subagle, xaaladda meesha ka jirta uu idinka warramay waa sida uu idiin sheegay.
Gaar ahaan nuqdada hay'adda la yidhaahdo dhakhaatiirta bilaa xuduudka, MSF Swiss, hay'adda dhibaatada ay samaysay waxaa koow ka ahaa isbitalka ayay gacanta ku hayeen intuu Shabaab joogo. Markuu Shabaab ka baxayna waxay noo sheegeen inay ka baxayaan ayagana. Waan weydiinay, waxay noo sheegeen sababtu inay tahay in communitiga reer Hiiraan ay gaareen isku filnaansho caafimaad. Xaaladuna waxay ahayd meesha ugu khatarsan ahayd. Haddana markii dadkii shubankii soo ritay, hay'adihii ayay waxay fareen inaysan gargaar bixin ilaa ay ka imaanayaan. Ma naqaano inay dhintaan dadka may rabeen. Su-aashaas su-aal weyn waaye in la weydiiyo mudan hay'addaas.
Wasiirka kheyraadka dalka Doctor Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa ugu dambeyntii sharaxay socdaalka iyo gurmadka ay la soo gaareen dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka.
Waxaan u imaanay maanta, sida uu agaasimaha guud sheegay, inaan idinla soo gaarno. Yani horeyna waa laidinla soo gaaray. Waxaan rabaa mahad gaara horta inaan u diro guddoomiyaha oo waktigiisa iyo lacagtiisa iyo timekiisa diyaarad usoo kireystay, daawo usoo iibiyey, magaaladana keenay shalay oo naga soo horreeyay. Marka yani waa tusaale iyo tusmo lagu daysado oo aada u wanaagsan runtii, waan ku mahadsan yahay guddoomiyaha arrinkaas uu sameeyey. Daawadii aan wadna hadda waxay ahayd daawo aada u fara badan, waa soo wada qaadi weynay. Hadda qayb baan wadnaa, qaybaha kaleetana Khamiista ayaan rabnaa inaan keenno insha Allahu tacaala. Waana qorshe naga go-an. Ma aha keliya Hiiraan, dowladdu waxay rabtaa meel walba oo yani dhibaato ay ka dhacdo inay dadka la gaarto adeega bulshada, inay la gaarto adeegyada iyo baahida ay qabaan, ama daawo ha noqoto ama raashin ha noqoto. Dowladdu way samaynaysaa, wayna ka go-an tahay. Rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto oo aan u tacsiyadeeyo waa nin wasiiru dowla ahaa oo hadda la ii sheegay inuu geeriyooday. Ayaan rabaa inaan fursaddan marka hore kaga faa'iidaysto. Wasiiru dowlaha wuxuu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda horumarinta iyo adeega bulshada. Waa wasaaradda hadda yani deeqdan daawo oo laidin keenay runtii mas-uuliyadda weyn iska saarta sidii daawadan loo keeni lahaa. Marka waxaan rabaa in yani fursaddaas aan kaga faa'iidaysto oo aan idhaahdo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wafdiguna oo hogaaminayo wasiirka kheyraadka ee xukuumadda Soomaaliya oo ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta adeega bulshada waaxda caafimaadka iyo koox dhakhaatiir ah ayaa booqashadooda waxa ay la xiriirtaa iyadoo berihii ugu dambeysay ee cudurka shuban biyoodka oo boqolaal dadka reer Beledweynaha uu soo ritay, iyadoo haatan xaaladda dadkana ay tahay mid aad uga soo reynaysa. Cali Cusmaan, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Raggan lasoo bandhigay ayaa tiradoodu waxay gaaraysay shan, mid ka midna waxa uu ahaa wiil yar oo dhalinyaro ah, waxaana sidoo kale lasoo bandhigay afar qori oo nuuca loo yaqaano AK-47 oo ay wateen, waxayna afduub u geysteen wiil yar oo 6 sano jira. Waxaana maanta lagu soo bandhigay raggaasi iyo hubkii ay wateenba saldhigga degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Goobta raggaasi lagu soo bandhigay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Axmed Xasan Maalin, taliyaha hogaanka baarista dambiyada ee CID da, Cabdullaahi Xasan Bariise, iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Dharkiinley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, Yuusuf Ibraahim Axmed, oo wiilka la afduubtay isagu dhalay, waxa uuna ka warramay sida falka afduubka uu dhacay iyo sida loogu guuleystay soo qabashada raggaasi afduubka geystay.
Xalay baan ku daba joognay, anugu intaas ku daba joognay, xoogaa meelay raadka ku lahaayeen dadka soo qabanay. Misad ayay xalay ii soo qoreen, haddii nimanka kuu xiran oo soo qabatay oo saldhigga baliiska geyday aadan soo deynin, carruurtaada istaaf u yeelo, haddii kale waa ka afduubanaynaa. Hadli taleefonaa laysoo dir, miskaa ma aragtaa leeri, miskiin ma arkaan ee carruurta hadday ratiin dila, waxaa ratiin sameeya, idinkana waa laydinku daba joogaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha hogaanka baarista dembiyada CID da, Jenaraal Cabdullaahi Xasan Bariise, waxa uuna sheegay in aan loo dul qaadan karin falalka nuucan oo kale ah, waxaana uu intaasi ku daray in raggaasi lasoo qabtay baaritaan lagu samayn doono, kadibna lagu qaadayo wixii sharciga uga soo baxa.
26-kii bishii saddexaad 2013, saacaddu markay aheeday 6:30 aroornimo, waxaa dugsi qur-aan ku yaalla degmada Dharkeynley laga afduubay Ibraahim Yuusuf Ibraahim, 6 sano jir ah, hooyadiina la yidhaahdo Xaliimo Macalin Maxamuud, oo ah wiilkan yarkaa ood hadda hortiina fadhiya.
Waxaana afduubay sida hadda muxuu ahay ay idinka hor muuqdaan shantan nin oo halkan fadhida ee horteenna taagan oo xiran. Hubkii ay ku afduubeenna waa kana hor yaalla. Waa wax la yaab leh in cunug da'daas la eg la afduubo. Waxyaabaha dhibaatada muxuu ahay argagixisnimada ah oo ugu qaab daranoo dhaca ayay ka mid tahay. Laakiin nasiib wanaag, dadaal badan kadib oo ay muujiyeen guddoomiye ku-xigeenka muxuu ahay degmada Dharkeynley Yuusuf Ibraahim oo ah wiilka aabbihii iyo ciidamada amniga dhammaan, aan idhaahdo saldhigga Dharkeynley iyo ciidamadoo dhan ayaa markii celadhaantu timiday ku dadaalay inay wiilka soo samata bixiyaan. Ilaahayaa mahad u sugnaatay, waa la soo samata bixiyo, waa kana.
Taliyaha booliska gobolka Banaadir Jenaraal Axmed Xasan Maalin ayaa isna sheegay in raggaasi lasoo qabtay ay ku kaceen fal xadgudub ku ah shareecada islaamka iyo qawaaniinta caalamiga ah, sidaas darteedna si deg dega maxkamad loo geyn doono. Jenaraal Axmed Xasan Maalin, taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, waxaa kale uu ka hadlay gabar saxafiyada oo saxaafadda qaarkood ay ku sheegeen in habeen hore fal dila lagu geystay xaafadda Tawfiiq degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Ciidanka booliiska sharci u leeyahay inuu qabto qofkii falla dembi ku jira. Wiilkaa yarkaa ee 6 sano jira ee saakay gurigoodii nuskii saac dugsi qur-aanka aaday, dadka u bareeray inay qafaashaan oo laga soo qabto buurka la yidhaahdo Aabagado, waxa weeye waxay xaq u leeyihiin bay helayaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Yaxya Cali Faarax, SNTV, Muqdisho.
Cid kasta ee dembi gashana waa inuu helaa jaa'isadiisa, wixii uu galay dembigeeda waa inuu helaa. Nimankan waa nimanka afduubay wiilkaa yarka ah, nimankan waa nimanka degmadu ka degi weyse qaska saacad walba ku haya, kuwo kalena waa ku dhameeyeen lasoo qaban doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Kuwo kalena ku dugan anaa ka
Waxa waaye annaga qof been kas sheegi mayno, qofna been ku qabsan mayno. Hubkan waa hubka ay ku qafaasheen wiilka, wiilkiina waa kan, soo ma garan.
labadaas qorshe iga dhaceen aniga.
Waxaa kaloo jira wax beena in la sheega lama rabo. Annaga booliiska haddaan nahay, wixii dhaca waxa ay yihiin inaan taabanaa waajib.
Jenaraal Axmed Xasan Maalin, taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, waxaa kale uu ka hadlay gabar saxafiyada oo saxaafadda qaarkood ay ku sheegeen in habeen hore fal dila loogu geystay xaafadda Tawfiiq degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Waxaa la yidhi gabar baa la diloo dhimatay. Annagu ilaa xilligan uma hayno gobolka Banaadir gabar ku dhimatay oo wariyaa ma hayno. Gobolkao dhan baan ka raadinay, degmo walbaan ka raadinay, tuulo in alla intii gobolka Banaadir dhan baan ka raadinay. Waxa la sheegayaana waxaa la rabaa inay noqdaan wax run ah oo been ah, sababta qofku markuu dhinto booliisku way sawiraan. Sawirkaas waxaa la geliyaa hoggaanka baarista dembiyada kaydkeedu la geliyaa. Sababtu waxaa dhici karta qofka falkaa geysta inaan markaa la qaban, si loo helo kaydkaas wuxuu u olaya halkaas.
Yaxya Cali Faarax, SNTV, Muqdisho.
Taliska taraafikada ayaa maanta guddoonsiiyey ama ku wareejiyey maamulka degmada Shangaani tabeelooyin loogu talagalay in lagu dhiso wadooyinka hormara iskuulka Bartamaha si looga hortago khataraha kaga imaan kara ardayda wax ka barata iskuulkaasi dhanka gaadiidka. Warbixinta warkana waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cali Cabdulqaadir Cali.
Taliyaha ciidamada taraafikada Cali Xirsi Bare Cali Gaab oo warbaahinta kula hadlaya xarunta iskuulka Bartamaha ee degmada Shingaani ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu soo bandhigay tabeelooyin ku xardhanaa astaamo muujinaya ka hortaga khataraha ardayda ay kala kulmi karaan isdhaafdhaafka gaadiidka wadadaasi isticmaalaya. Ujeeddada tabeelooyinkan ayaa waxay ku sheegeen saraakiisha taraafikada inay la xiriirto sidii ardada wax ka barta iskuulka dhowaan dowladda Soomaaliya ay furtay ee Bartamaha looga ilaalin lahaa khataraha kaga imaan kara gaadiidka wadooyinkaasi isticmaala.
Waxaa dib loo furay oo dib u howlgalay iskuulkii la dhihi jiray iskool Bartamaha oo ku yaalay degmada Shingaani, oo hadda ay dhigato ciyaal dhan 760. Ciyaalkaas waxay rabaan harki markay ka soo baxayaan, waa dad dhalinyaro ah oo aad u yaryar, waayo jiil aad u yaryar, ma dareemi karaan baabuurta ama idin dishaa. Baabuurta waxaan kula talinaynaa inay xawaaraha socdaan oo 30 ka badan aanay socon ama 20. Ciyaalkana meeshaan waxaa loogu muujiyey haddiiba uu jiro darawal aan aqoon arrintan inuu ka fiirsado Oo uu ogaado astaantan markuu arko inay calaamad tahay oo ciyaal meesha laga coqo. Waxaa hawshan maanta na geliyey oo aan 10-ka tabeelo usoo samaynay oo aniga guddoomiyaha isu soo raacnay iyo maamulka degmada oo dhan, waxaa weeye badbaadada carruurtaas.
Gudoomiyaha maamulka degmada Shingaani ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in tallaabooyinka lagu wareejiyey arrintan ay wax badan ka tari doonto hakinta gaadiidka iyo weliba caqabadaha inta badan suurtagalay tahay in ardaydu ay kala kulmaan gaadiidka.
Taliyaha taraafikada Cali Xirsi Caligaab oo maanta noo muujiyey asigoo ka walwalaya in mataqaanaa ardaydeena maanta dugsiga bartamaha mataqaanaa ay si nabad ugu tegi lahaayeen iskoolkii, ay nabad ugu bixi lahaayeen.